Dalka Uganda muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku sugnaa ufuud Somaliland ka socda oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Wafdigaas ayaa dalkaa ka soo laabtay. Hadda ayaa guddoomiyaha wafdiga hogaaminayey uu barbarkayga dabcan fadhiya. Mudane guddoomiye, ugu horeyn safarkiinu macnaha uu daaranaa faahfaahin naga sii.
Intaan kaaga jawaabin su-aasha safarka, waxaan horta doonaya inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shucuubta Somaliland, aan ugu hambalyeeyo xuska dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo habeenkan caawa ku beegan oo berrina ay tahay mawliidkii Nebiga, inaan ku hambalyeeyo kul caam wa antum bikhair baan horta doonaya, number one. Number two, haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaan ku baxnay wafdi aan hogaaminayo oo ka kooban golaha wakiilada, xildhibaano golaha wakiilada ah. Runtii lix xubnood baanu ahayn. Ujeeddada aan u tagnay Ugandana waxay ahayd laba ujeeddo. Number one, ta koowaad waxay ahayd safarkii aanu kal hore ku tagnay oo ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shirweynihii Commonwealth Parliamentary Association, ururka barwaaqa sooranka dalalka ku jira baarlamaanadoodu ay leeyihiin, oo markaa kal hore aanu ka helnay casumad rasmiya guddoomiyaha ururka ee sanadka oo ah haweeneyda maamusha ama guddoomiyaha ka baarlamaanka Uganda. Marka waxaanu kaga qayb galnay darajo ah observer status wax la yidhahdo, maqaam goobjoognimo. Arrintii waxaanu ka ansixinay goloweynahaanu ka ansixinay in membershipkii, xubinnimadii ururka barwaaqa sooranka, goluhu naga ogolaado in lagu biiri karo, Somaliland xubin ka noqon karto ururka barwaaqa sooranka. Waana waajibaadka golaha hagista siyaasadda guud ee qaranka, dastuurku wuxuu siinayaa golaha wakiilada. Dadaalkii umaanaan kala jirin, waxaanu ka shaqaynaynay sidii codsigaasi u gaari lahaa, iyadoo weli ay xilkii guddoomiyenimada ururka CPA ama Commonwealth Parliamentary Associationka ay weli hayso haweeneydii speakerka ka ahayd baarlamaanka Uganda. Taasi qodob bay noo ahayd inaanu hawshaas soo fulino, codsigaasi gaadho guddoomiyaha, si shirweynaha sanadka soo socda oo Canada lagu qaban doono loogu hordhigo goloweynaha ururka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka ku midoobay inay ogolaadaan xubinnimadii Somaliland. Taas qodob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii aanu ugu talagalnay, Ilahayna aan ka rajeynay, bay noogu dhacday. Waynu soo dhaweysay haweeneydii speakeradda ahayd, waxaanay si mugle u qaadatay inay codsigaa hordhigi doonto marka uu August sanadka soo socdo shirweynahaas Canada ka dhici doono. Ta labaad ee aan u tagnay waxay ahayd, waxaana soo casuumtay haweeneyda Somaliland ka soo jeeda asalkeedu ee Aamine Xirsi Mooge, oo mashruuc weyn oo warshad weyn oo sokorta soo saari doonto ay ka hirgelinaysay. Furitaankii warshadaasi oo uu furayey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayay nagu soo casuumtay. Labadaa ujeedda aanu horta u tagnay, labadiina sidooday noogu soo dhaceen, walilahi alxamdu washukr.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, intii aad dalka Uganda ku sugnaydeen waxaa la baahiyey sawiro aad ku wada jirtaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Arrintaa waxaa laga bixiyey faallooyin badan. Bal hadda maxay ahayd kulankaasi?
Casumadda ay u fidisay gabadhan warshadda samaysatay ee Aamina Xirsi Mooge, oo mashruucu runtii yahay mashruuc aad u ballaadhan, ku talagalkeedu waxa weeye inay dad ka badan 300 oo malyan oo bariga Afrika ku nool wax ka iibiso. Waa suuq waxay u baahan tahay aan Uganda ku keliya ahayn, Itoobiya ku dar, Soomaaliya iyo Somaliland ku dar, Jabuuti ku dar, Tanzania iyo Kenya ku dar. Dad 300 oo malyan ka badan market abay inantu u samaysatay inay wax ka iibiso. Dabcan si ay marketka ay raadinaysaa wax uga suuro galaan, waa inay xidhiidho dhow la samaysataa dadka acyaanta ah ee waddamada ka soo kala jeeda. Sidii ay u soo casuntay wafdigii ka socday dalka Kenya, sidii ay u soo casuntay wafdigii ka socday dalka Jabuuti, sidii ay u soo casuntay wafdigii ka socday Soomaaliya iyo Somaliland u soo casuntay. Dadkii bariga Afrika laga soo casumay, dabcan wafdigii Somaliland laga casumay anigaa hogaaminayay. Soomaaliyana wafdi baa ka yimid, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro, oo gabadha madaxweynaha Soomaaliya ku jirto, oo xildhibaano golayaashaasi ku jiraan. Waxse iskaga kaayo qaldanaa ama iskaga kaayo darsanaa wafdiga Somaliland iyo wafdiga Soomaaliya ka socday completely ma jira. Laba brotokooloo kala duwan baanu lahayn.
Ciidanka aniga iyo wafdigayga u xil saarnaa nabadgelyada iyo ilaalintooda iyo brotokoolkooda iyo ciidanka wafdiga Soomaaliya ka yimiday wax shaqayskule ma ahayn. Dabcan waa dal aynu derisnahay Soomaaliya, aynu kala sumo duwannahay maanta, laba daloo walaalo ah oo jaara aynu nahay. Dhacdooyinka qaar waa lagu kulmi karaa, xajkaa lagu kulmi karaa, xafladaha noocan ee lagugu soo casumaa lagu kulmi karaa, shirar kaloo caalamiya lagu kulmi karaa. Wax macno oo ay samaynayso markaa meeshaa lagu kulmo sawir la wada galaana runtii aniga iima muuqato. Waxa kale oo jira qaaciido diblomaasiyadda, saldhigyada diblomaasiyadda aasaas weyn ku leh oo uu sameeyey saxaabigii weynaaye la odhan jiray Mucaawiya bin Sufyaan. Marka waa qaaciido dhan oo diblomaasiyadeed baa laga ratibay aragtida saxaabigaasi. Waxaa la dhaha khatul Mucaawiya la dhaha ama shicr almucaawiya. Saxaabigaasi wuxuu ku soo kordhiyey diblomaasiyadda oo uu qaaciido ka dhigay la qaatay oo diblomaasiyadda ku jirta: cadowgaad is haysaan, xitaa xabaddu idin dhex marayso ee ciidamadoodii iyo ciidamadiinu ay isdilaysaan, haddana inaan 100% xidhiirkiinu go'inay, somehow si uun communication u jiro, annagoon taaba ka duulayn. Dabcan iyada oo shuruucdeenna iyo dalkeenna wixii u yaallaa uu yahay biyo kama dhibcaanka, hadday noqoto wada hadal Somaliland iyo Somalilandna ay xukuumaddu u haysato mandate-ka rasmiga oo golayaashu ugu fasaxeen. Arrintaa kulankaa aanu ninkaa halkaa ku kulannay wax siyaasadeed shaqo kumay lahayn, wax wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya shaqo kumay lahayn. Accidentally cashadaana loo sameeyey habeenkaa xafladda la sameeyey, wufuuddii u timiday inay xafladdaa ka qayb gasho loo sameeyey ubaanu qayb ka ahayn. Xitaa markaa haddaad recordskii dib ugu noqotaan, protocolka dad kale marka laga warramayo ama speakeradda habeenkaa chief of guestska ahayd ee speakeradda baarlamaanka Uganda, amaba ninkii kale ee markii xafladda xadhigga laga jarayey aanu joognay meesha la yidhaha Guulu oo deputy speakerka baarlamaanka uu maalintaa isna ahaa ninka madaxweynaha Uganda hadalka ku soo dhaweynaya, way kala sooceen labaduba. Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimiday Kenya, waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimiday Soomaaliya, deputy speakerkoodu deputy prime ministerkoodu hogaaminayo, waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimid Somaliland ee deputy speakerka baarlamaanka Somaliland hogaaminayo. Marka laba isu qaldanba oo isdhex yaacay ama la isu khaldayo ama dal la isugu wada haysto, dee mid absolutely maanaan ahayn.
Si weyn ayaad hadda ula socotaa, doorashooyin ayaa la geli doonaa oo dhinacii golihiinii wakiilada, xilkii golaha wakiilada hadda gebagebo ayuu dabcan ku dhow yahay. In adiga hankaaga dhinaca siyaasaddu muxuu noqon doonaa?
Waa su-aal wanaagsan. Hankayga siyaasadeed, anigu waxaan kaga yar duwanahay siyaasiyiinteenna kale, anoon isku faanin ahayn. Ma jecli inaan hunguri badan oo kursidoon ah ummadda ula tago. Anigu dhaqan imaaha. Sida rasmiga ah ee laga doonayo nin ummad inuu hogaamiyo doonaya ama inuu dad wax ku tara doonayaana waa waddada inuu maro ay tahay. Haddaad intaad qol gasho muraayad isku eegtood istiraadood iscajabiso oo tiraa alla ilahee maanta nin kaa karti badan ama kaa siyaasiisan ama kaa aragti dheer ama ummaddan inuu wax taro, yacni markaad qolkaa isku cajabiso adigu muraayaddaa kelidaa isu eegto, inaad ummaddii u tagto tiraahdo anigaa hebel ah oo alla ilahe maanta halkan ku wanaagsan ha la ii doorto, aragtidaa ma qabo. Markaan kursigan wakiilada imanayey maan ahayn ka noocaas intuu iscajabiyey yidhi alla ilahe xildhibaan baan kusoo baxayaa maanta ha la ii doorto, xaasha maan ahayn. Dadkaa gartay deegaankii layga soo doortay, odayaashoodii iyo mudakarkoodii iyo waxgaradkoodii ayaa gartoo yidhi maanta xildhibaan adaan kuu geysanaynaa golaha wakiilada Somaliland. Waa 2005-tii. Markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada la ii dooranayay 2017-kiina, sidaan marar badanna hore u sheegay, ayagaa gartay golahu inay positionka, weliba markii khaasatan la yidhi maanta reer Awdal baa lagu dayayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, inay iyagu yidhaahdaan maanta anagu waxaan ugu garanay xildhibaanadii haddaanu nahay golaha ka soo jeeday inuu positionka noo buuxiyo Axmed Yaasiin. Haddeerto doorasho bay nagu soo fool leh, culays kasta oo dadkayga ka yimaada inaan ka aqbalo ayaan ugu talagalsanahay. Positionkay doonaanba iyagu ha gartaan oo ha yidhahdaan halkaasaanu maanta kuu doonaynaa. Marka hankayga iyo waxa isku xidhan doonista shacabkayga, waxay gartaan ay doonayaan ayaan la doonayaa. Waad mahadsantay.
Su-aasha guddoomiye iigu dambaysaa, arrintii doorashada la xidhiidhay oo muran badanna ka dhashay saami qaybsigii, adiguna waa adigii shir guddoominayay, in badanna waad ku adkayd mabda'a saami qaybsiga ee gobolka Awdal iyo weliba dee gobollada kale ee arrintaa ka tabanaya. Arrintii miyaad ka tanaasushay?
Doorashooyinka Somaliland maraaxil badan bay soo mareen. Arrimo badanna waxaa la isku hayay sidee war wax loo qaybiyaa iyo sidee maanta marxaladan taagan looga gudbaa. Dabcan anigu waa runtaayo, anigaa guddoominayey xeerkii golaha wakiilada ee Somaliland ay ugu tala gashay in golaha wakiilada, madaxtooyada iyo lagu doorto golayaasha deegaanka. Dabcan maalintii la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waxaa la iigu dhaariyey inaan 82-ka dhex u ahay. Dhexnimadu waxay kaa joojinaysaa mowqifkaaga siyaasigii inuu isla meesha ka caddaado. Waxaan xaq la iigu leeyahay in wixii golaha lasoo dhigo ay mudanayaasha golaha wakiiladu dood ka galaan inaan ku guddoomiyo waxay aragtidooda isu raacdo. Waa waajib isaaran inaan fuliyo, waa rightska goluhuna leeyahay. Dabcan iyada oo tabashadii reer Awdal ay taallo oo raggii weliba ay golaha wakiilada ka soo jeeday reer Awdal ay ka maqan yihiin golihii, oon runtii isku daynay inaan guddiyo u saaro lagu qanciyo in ugu yaraan aragtida ay qabaan lafteeda ay golaha kaga dhex bedelaan wixii awooddooda ah, kumaanaan guulaysanoo noomay suuragelin. Aniguna dee waajibkii isaarnaa inaan guddoomiyo golahu wixii uu majoritigiisu isu raaco ayaa dabcan ujeed aan fuliyey, waana dee waajibka isaarnaayoo tallaabo kaloo ii bannaanayd aanay jirin. Mabda'iyanna waa waxa weeye markuu xilku saaran yahay dee qarankaad dhex u tahay. Waxaan guddoomiye u ahay xildhibaan ka soo jeeda Laasqoray, waxaan guddoomiye u ahay xildhibaan ka soo jeeda Laascaanood, waxaan guddoomiye u ahay xildhibaan ka soo jeeda Togdheer, waxaan guddoomiye u ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Hargeysa. Marka waad ogeydoo xeerkani waxaa laga dooday xeerkii ugu doodista badnaa ee abid soo maray golaha wakiilada. 11 maalmood bay doodiisu socotay, dhowr iyo 20 mudanaa ka dooday. Haddana wuxuu ahaa xeerkii ugu yacni codayntiisu ay ugu xamaasadda iyo xasaasiyadda badnayd. Rikoodhka golaha yaalay ee codayn lagu geliyey Bedriyow, dee intaa waxaad ahayd nin maadaama aad wariye tahay xaaladda golahan la socday muddada faraha badan uu golahan fadhiyey. Weli rikoodhka kuma jirto codayn 11-kii subaxnimo bilaabantay oo labadii duhurnimo lagu gaadhay xeerka horteeda. Marka qodob qodob iyo farqfarqad baa loo xasaasiyaddiisaad ka arkaysay. Dabcan guddoomiyuhu mana codeeyo, aragtina kama dhiibto markaa dooda socoto. Wuxuu guddoomiyaa aragtiyaha: maxaa secondman helay, maxaa intaa isku raacay, maxaa taa isku raacay, maxaa taa soo jeediyey, soo jeedintaasi siday taageero u heshay. Dabadeedna doodaa wixii ka dhashay baa lagu guraa xeerkii oo la idhahdaa qodobkaa intaasaa ogolaatay, qodobkaa intaasaa diiday, kaa ka saaraa la yidhi, kaa ku daraa la yidhi, kaa waxaasaa lagu soo kordhiyey. Xitaa waxaanu diidnay in qodobka oo dhowr farqadood ka kooban in qodobka duuduub loo ansixiya halkii qodobba. Xeerkoo 157 qodob ahaa, hal qodob oo sagaal farqadood ka kooban, qodobka intaasi markuu sidaa yahay farqadiisa koob, farqadiisa labaad, ta saddexaad, waxaan khasab aan noqotay inaan qodobka iyo farqadiisaba farqad farqad loo taago. Qodobka saddexaad farqadiisa koobaad saasay tiri, misaa ogol, misaa diiday? Qodob farqadiisa labaad saasay tiri. Halkii qodob ee keliya ahaa loo codeeyo 10 goor. Marka dabcan dee waajibkii saarnaa baan ka gutay, waan mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysi kooban oo aan la yeelanayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Intaynu dib u kulmi doono haddii rabiidmo, sidaa iyo nabadgelyo.